Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka oo sheegtay sababaha Madaxweyne Trump uu uga shaqaynaya in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa ugu baaqeen xukuumadda Israel in ay ogolaato inay gargaar bini'aadannimo oo si madax bannaan ah lagu gaadhsiiyo dadka ku nool deegaanka Gaza. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Tanzaniya ayaa markii ugu horreysay loo oggolaaday inay u tartami karto doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid a xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka.
Telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu ka shaqaynayo in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland si Maraykanku uu helo saldhig militari iyo fursad dhaqaale si uga hortaga saameynta Shiinaha iyo Ruushka ee Afrika. Warbixinta Fox News ayaa lagu sheegay in goobta muhiimka ah ee ay ku taallo Jamhuuriyadda Somaliland ay sababayso in la ictiraafo. Warbixintu waxay xustay in Somaliland oo ku taalla koonfurta Gacanka Cadmeed ay xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii, waxayna Maraykanka u soo bandhigtay saldhig badda iyo cirka ah oo u dhow halka laga galo Badda Cas. Senator Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha u qaabilsan Afrika ayaa shaaciyey in ay tahay fursad dhab ah in Madaxweyne Donald Trump uu aqoonsado Somaliland inta uu ku guda jiro muddo xileedkiisan. Mr Cruz wuxuu caddeeyey in Madaxweyne Trump uu dhalinayo cahdi cusub oo uu ku qeexayo siyaasadda amniga qaranka Maraykanka kadib 4tii sannadood ee lasoo dhaafay oo uu maamulka Joe Biden uu abaalmariyey cadowgooda islamarkaana uu ciqaabay xulafadooda. Waxaanu intaasi ku daray in aqoonsiga Somaliland uu ka mid yahay isbeddelkaasi cusub ee Madaxweyne Trump uu hirgelinayo. Senator Ted Cruz wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay xulafo laysku hallayn karo oo la midoobaysa bahwadaagta Maraykanka ee caalamka, wuxuuna ku dooday inay Somaliland ka go'an tahay inay ka caawiso Maraykanka sidii hoos loogu dhigi lahaa Shiinaha. Ted Cruz waxaa kale oo uu xusay in mudanayaasha labada aqal ee wakiilada iyo guurtida uu ka filaya inay kala shaqeeyaan sidii loogu aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsiga Somaliland waa inuu noqdaa qayb ka mid a xilligan cusub. Somaliland waxay ahayd xulafo lagu kalsoonaan karo, waxayna isku xidhaysaa annaga iyo saaxiibadeeda caalamiga ah, waxayna naga caawinaysaa in aan ka hortagno dadaalada Shiinaha ee carqaladaynta ammaanka dadka Maraykanka. Waxa uu intaasi raaciyey: "Anigoo adeegsanaya guddiga Afrika ee sanadka, waxaan filayaa in saaxiibadayda labada xisbi ee sanadka ay arrintan taageeri doonaan," ayuu yidhi Cruz. Ted Cruz waxaa intaasi ku daray in Somaliland oo ah dal 100% Muslin ah ay dalkooda ka jireen kooxaha argagixisada ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay xukuumadda Israel in ay u ogolaato in gargaar bini'aadanimo oo si madax bannaana loo gaadhsiiyo dadka ku nool deegaanka Gaza. Baaqa ayay ku tilmaantay dhibaatada ka jirta Gaza inay tahay mid ay bini'aadamku sababeen, islamarkaana waxay Israel ay ku amreen in ay joojiso dagaalka iyo duqaynta ayna aqbasho xal nabadeed. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Israel ayaa dadka Qasa ku nool ku wargelisay in ay u guuraan waqooyiga si ay u helaan nabad iyo gargaar, iyada oo duqayn cirka ah ay maanta ku dishay 7 qof. Agaasimaha hay-adda caafimaadka ee Maraykanka Susan Monarez ayaa shaqada laga eriyey kadib muddo ka yar bil, iyadoo dhowr mas-uul oo kale oo sare ay iscasileen. Monarez ayaa diiday in ay raacdo amaro siyaasadeed oo aan sayniska ku salaysnayn, taasoo keentay in Aqalka Cad shaqadeeda ka joojiyo. Arrintan ayaa dhalisay walaac ku saabsan siyaasadaynta cilmiga iyo khatarta ku wajahan hay-adda caafimaadka dadweynaha. Xisbiga talada dalka haya ee Uganda, National Resistance Movement, Ayaa taageeray Madaxweyne Yoweri Museveni inuu u tartamo doorashada madaxtinimada ee 2026, taasi oo noqon doonta muddaxileedkiisii toddobaad. Museveni oo 80 jir ah ayaa xilka hayay tan iyo 1986-kii, isagoo marar badan dib loo doortay kadib markii la bedelay xeerarka madaxweynaha iyo xaddiga da'da. Mucaaridku waxa ay ka digayaan in Museveni uu ku socdo dhanka hogaaminta kaligii-taliska ah, halka taageerayaashiisu ay ku ammaanayaan nabadda iyo xasiloonnida uu dalkaasi ka suurageliyey. Madaxweynaha Tansaaniya Marwe Saamiya Saluuxu Xasan ayaa loo ogolaaday inay u tartanto doorashada madaxtinimada ee bisha Oktoobar. Tani waa markii ugu horreysay ee ay si rasmi ah ugu tartamayso xilkan, iyadoo xilka la wareegtay kadib geeridii John Magufuli sannadkii 2021. Musharaxiinta mucaaridka ugu waaweyn ayaa laga reebay tartanka, arrintaasi oo dhalisay dhaliilo ku saabsan madax bannaanida guddiga doorashooyinka iyo xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalkaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo igleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.